Garsoorayaal lagu tababaraya Garowe ayaa ciyaar tijaabo ah loogu qabtay garoonka Mire Awaare ee magaalada Garowe. Waa kan wariyaheena Kayse Muuse Cali oo jooga magaalada Garowe, faahfaahinta warka inoo soo diray.
Garsoorayaasha ciyaaraha Puntland ayaa tababar ku saabsan arrimaha dhexdhexaadinta ciyaaraha ka dhaca Puntland lagu qabtay garoonka ciyaaraha Mire Awaare Jaamac, kadib markii ay dhexdhexaadiyeen ciyaar dhex martay laba kooxood oo ka tirsan kooxaha heerka koowaad ee gobolka Nugaal. Ciyaartan dhex martay kooxaha Maamuus iyo Dowladda Hoose ayaa waxa ay noqotay ciyaartii ugu horeysay oo ay dhexdhexaad dhinaca garsoorka ka noqdaan 40 garsoore oo maalmihii u dambeeyey tababar ku qaadanayay magaalada Garowe. Kulankan ay 40-ka garsoore ku dhexdhexaadinayeen ciyaarta dhex martay labada kooxood ayaa waxaa si wadajira usoo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Puntland iyo mas-uuliyiinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Mustafe Cabdiraxmaan Xasan Majacase, madaxa qorsheynta, farsamada iyo tababarada xiriirka kubadda cagta Puntland, ayaa warbaahinta SBC uga warbixiyey ujeedka u qabteen garsoorayaal lagu tababarayo dhexdhexaadinta kubadda cagta Puntland.
Tababarkani waxaa loogu talagalay in kor loo qaado aqoonta maamulka, aqoonta macallimiinta iyo aqoonta garsoorka. Intaa haddii la helo, xiriir kubadda cagta Puntland wuxuu ku tallaabsanayaa, maadaama aqoon dadkii geliyey, in la helo cayaartooy wanaagsan iyo garsoor wanaagsan oo wax dhexdhexaadiya.
Xoghayaha xiriirka kubadda cagta Puntland, Cabdulqaadir Cali Daahir Juula, ayaa qurbajoogta Puntland iyo qof kasta oo dhaqaale haysta kana mid ah shacabka Puntland ugu baaqay inay qayb ka qaataan dayactir lagu sameynayo dhismaha garoonka Mire Awaare ee Garowe.
Waxaan baaq u soo jeedinayaa jaaliyadda reer Puntland ee ku nool dibadda. Garoonkan dhabarkeena ka muuqdo aad arkaysaan wuxuu u baahan yahay dib u habeyn in lagu sameeyo oo laga dhigo garoomada casriga ah ee kubadda lagu ciyaaro. Marka waxaan dhihi lahaa in ay ka qayb qaataan sidii garoonkani loo bedeli lahaa oo u noqon lahaa garoon loogu talagalay in ciyaarta lagu ciyaaro kubadda cagta.
Cabdishakuur Maxamed Yuusuf Alaale, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland, ayaa sheegay in maalmaha nagu soo aadan ay toddoba kooxood oo ka tirsan kooxaha kubadda cagta ka ciyaara gobolada Puntland u qaban doonaan tartan kubadda cagta, islamarkaana labada kooxood ee kaalmaha hore ka gasha tartankaasi loo qaadi doono magaalada Muqdisho si ay ciyaar kubadda cagta ula soo dheelaan kooxaha ka tirsan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Waxaanu jecelnahay inaan u qabanno league, liigaas oo ka dhici doono gobolada Puntland oo dhan, naadiyo tayale ilaa iyo toddoba naadi. Toddobadaas naadi waxay noqon doonaan iswada arag haddii Rabbi idmo. Waxaanu jecelnahay in liigaasi labada naadi oo ugu sarreysa ay ka soo baxda in ay la ciyaaraan, haddii Rabbi idmo, horyaalka ka socda Muqdisho, nimanka ka soo baxa, tiimka ka soo baxa. Kadib labadooda kii adkaada ayaa waxaan u gudbinaynaa, haddii Rabbi idmo, CECAFA. Waxaanu jecelnahay naadiyadaas toddobada ah ama sideedda aanu samayn doono, haddii Rabbi idmo, in aanu ka xulno xulka qaranka Puntland. Ma lahaan jirin hadda ka hor xulka qaranka Puntland, ma uu lahaan jirin, laakiin waxaanu jecelnahay in aanu ka dhex xulanno inta ay horyaalkaas uu socdo, inaanu ka dhex xulanno xulka qaranka Puntland.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Axmed Cabdalla Tigana, ayaa sheegay in ka wasaarad ahaan soo dhaweynayaan cid kasta oo qayb ka qaadanaysa horumarinta ciyaaraha iyo garoomada Puntland.
Waxaanu soo dhoweynaynaa qof kasta oo raba inuu wax ka qabto dhisidii garoomadii, tayeynta kooxaha, haddaad tihiin qurba joogta, ganacsatada, dowladda, cid walba inay ka qayb qaadato sidii loo horumarin lahaa isboortiga, garoomadan wax looga bedeli lahaa, aqoonta dhalinyaradana kor loo gaadhsiin lahaa.
Kayse Muuse Cali, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga SBC, Garowe.